إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Shafaacada ayaynu ku jirnay, anwaacdeedana insha Allah imika ayaan markaasi wax ka tilmaamaynaa. Kolley sharaxeedu iyo faahfaahinteedu way fara badantay, laakiin kolley bal taqaasiinteeda iyo anwaacdeeda inaynu wax ka qaadanno, aynu xoogaa dul marno, inagoon kolley adilaiyo wax walba wada aqrin karayn, yani waqtigii maxduudu yahay. Adilada sharciga waxaa ku yimi oo lagu caddeeyey axwaasha shafaacada inay markaasi fara badantay, noocyo badanna ay yeelanayso. Marka saddex jiha loo eego: kow, waxaa loo eegayaa shaafica ergeynaya, waxaa kaloo loo eegayaa ka loo ergeynayo, waxaa kaloo loo eegayaa meesha ay iyo makaanka iyo mawdica ay shafaacadaasi dhacayso. Nooc kasta oo ka mida ictibaaraadka noocyo kale ayaa hor imanaya, waxaa macnaha hoos imanaya noocyo kale, oo waayo dadka shaaficiinta ergeynayaa badan, mashfuuc lahu ka loo ergeynayaa badan, moolaha la ergeynayaa badan, manaasisheeda iyo axwaasheeda badan. Marka laga eego kan ergeynaya, shafaacadu laba nooc bay noqonaysaa. Nooca hore waxa weeyaan shafaaco u khaasa Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam, axadaan isaga haynina oo la wadaagaa ma jiro, iyadoo ay jirto ay bannaan tahay in lala wadaago markaasi fii shafaacati kayrihi, waxa weeyaan markaa shafaacada kale isaga keyrkii markaa waqad khasa Allahu nabiya bianwaac lala wadaago asal ahaan shafaacada, laakiin noocyaa Ilaahay ku khaas yeelay shafaacaadka ka mid ah oo isagoo u gaara. Waa maxay? Afar meelood weeye ama waa afar shafaaco. Kow, waxa uu ahlulmowqif, mowqifka qiyaamaha marka la taagan yahay, carab iyo cajam, insi iyo jin, muumin iyo kaafir, ummadda nebiga iyo qeyrkeedba calayhi salaatu wasalaam, isagaa u shafaaco qaaday. Saqalaynka meesha isugu yimid oo muxuu ku shafaaco qaadaya? In Ilaahay kala xukumo oo kala saaro dhexdooda. Waa marka ay mowqifka qiyaamaha ay ku dheeraadaan, dhibaato kululna ay la kulmaan, ayna u baahdaan ambiyada, iyadoo laga soo bilaabayo Nebillaahi Aadam, oolul casmigiina lasoo marinayo ambiyadii markaasi la weydiisanaya in Ilaahay addoommada ugu ergeeyaan. Mid kastaaba waxaa u soo leexinayaa nebiga kale ku xiga, nebi kaleu markaa usoo leexinaya. Taasaan u rajaynayaa buri Ilaahay agtiisa inuu markaasi iga markaa mansilo dheer yahay markaa isaga waa kaa xataa Nebi Maxamed soo gaadhuu shafaaco qaado ee aan cid kale ma awoodi karayso. Xadiiskii dheeraa Muslim, dadku markaasi yarqabu markaasi ilaya alkhalqu kullum xataa Ibraahim, xagga Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam ayay soo wada rajaynayaan, soo wada qabanayaan. Xadiis dheer baa ku soo arooray oo waxa weya markaa axaadiista shafaacada ka mid ah, saxiixa Muslimkana ku soo arooray, iyo axaadiis kale oo Bukhaari iyo Muslim ku soo aroortay. Waxaa laga soo bilaabaya Nebi Aadam: waxaan dhibaato qabna miyaad arkayn? Ilaahay noogu ergee. Wuxuu odhanaya markaasi u taga Ibraahim. Ibraahim wuxuu odhanaya Nebi Muuse u taga. Dembiyey wada sheeganayaan. Soo ma arkaysid? Nebi Ibraahim, Nebi Aadam geed buu daaqay, Nebi Ibraahim salaasa kadibaad buu sheeganayaa. Waxa weeya markaasi dee naf ku dilay Nebi Muuse. Nebi Ciise soo marayaan, isagu waxa ma sheeganayo. Nebi Maxamed bay soo gaadhaysa, anaa lahaa ayuu odhanaya, anaa iskale maanta shafaacada. Dee markaaba bilaabi maayo, dadka kala saari maayo, intana jannada gala, intana halkan mara ma odhanaye. Waxa uu tegayaa markaasi carshiga hoostiisa, waa uu sujuudaya. Ilaahay ammaan aanu hore Ilaahay ugu ammaani jirin ayuu Ilaahay u furayaa. Dabeedna sujuud buu ku dheeraanaya. Ilahay wuxuu u daynayaa sujuudda intii Ilaahay uu doono. Dabeedna waxaa la odhanayaa markaasi iyadoo loo dhawaaqayo magaciisa: yaa Maxamed, irfac ra'sak, sal tucda, ishfac tushafac. Dabeedna wuxuu madaxaygan kor u soo qaadayaa Nabi Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Addoommada markaasi wuxuu Ilaahay ugu ergeynayo ayuu ugu ergeynaya. Ilaahay kala xukmo addoommada. Markaase Ilaahay subxana wa tacaala addoommadii waa kala saaraya. Taasi waa taa. Shafaacada labaad ee nebiga caleyh salaatu wasalaam waa shafaacada ahluljannaha, inay jannada galaan ayuu ugu shafaaco qaadayaa, lianna khaasinka jannada hayaa waxaa lagu amray inaanu axadna jannada ka furin Nebi Maxamed hortiye calayh salaatu wasalaam, sida saxiixa Muslimka ku soo aroortay. Marka taana nebiga shafaacu ku magacaabay uu dadka u furaya albaabka jannada isaga idanka Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi uu weydiinaya in Ilaahay u furo.
Taasina waa shafaaco, shafaacadii ka mida nebiga. Dadkuna markaasi way imanayaan ambiyadooda iyagoo weydiisanaya shafaacada lidukhuul ila aljanna. Xata alambiya Nebi Maxamed bay odhanayaan, Ilahay noo weydii jannada noo furo. Nebi welibana markaa nebiga kale ugu bixa, Nebi Maxamed bay kusoo ururaysa calayhi salaatu wasalaam. Xadiista markaasi shafaacada saxiixa markaa Muslimka ku sugan baa saa tilmaamaysa. Shafaacada nebiga u gaarkaa qeybteeda saddexaad waa shafaacada nebigu uu shafaaco qaadayo qolyaha markaa naarta galay ee dadkii muwaxidiinta ah ee caasigaroobay inuu Ilaahay ka soo saaro. Axadna ku hadhi maayo naarta oo muwaxid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa u waxiday ilaa wuu ka soo baxayaa. Laakiin mar keliya ma soo wada baxayaan, waxaa markaa kooxo mutataabicay noqonayaan oo kala dambeeya, sida xadiiska saxiix Albukhaari, Anas ibn Maalik: yuxbasu almu'minu yowma alqiyaama xataa yuhimu bidalika fayaquuluuna low istashfacnaa ilaa rabbina fayuriixuna min makaanina ila aakhir. Waa xadiis aada u dheer. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markana sidii hore carshiga hoos tegayaa, uu sujuudayaa, ammaan dheer Ilaahay wuu deynayaa. Marka dambe madaxa kor u qaad, waxaad doonaysa weydiiso, waa lagu siinayaa, shafaaco qaad, erjadaada la aqbalaya. Deed wuu dhaqaaqayaa intii Ilaahay u idmay ayuu naarta ka soo saaraya, dabeedna jannada ayuu geynaya. Marka labaad buu noqonayaa, carshigunbuu hoos tegaya, maaha inuu iska tasarufaya siduu doono. Haddana Ilaahay buu idan weydiisanaya, sidii buu u ammaanaya, haddana waa loo idmaya. Haddana qeybta labaad buu naartii ugu tegaya, ka soo saaraya, jannadu gelinaya. Taasi marka ay dhacdo haddana sidii buu samaynaya. Marka saddexaadna wuu ka soo saaraya, dabeedna wuxuu geynaya markaasi jannadii. Saasoo kale ay noqonaysaa tanina markaasi weeyaan waa shafaaca nabiga calayh salaatu wasalaam u gaara. Wa hada maqaamu almaxmuud aladii wucidahu nabiyukum sala allahu calayh ali wasalam. Saasuu tilmaamayaan markaasi culamadu marka fasirayaan, casaa an yabcasaka rabuka maqaaman maxmuuda, waa maqaamka Ilaahay uu ballan qaaday nabigeenna Maxamed calayh salaatu wasalaam. Shafaacadani shafaaca saalisa bilmaqaam almaxmuud bay ayaddan ka mid tahay xadiiska markaasi Jaabir kamaa rawaahu Muslim. Haddaba saddexdaa shafaaco laysa ligayrihi min annaas, Nebi Maxamed mooyaane cid kale ma laha markaas weeyaan. Waana caam, waa caam marka dadka mowqifka in Ilaahay kala xukumo, jannada marka loo furo, naarta wixii galay saddex kolba ka soo saaro, waa caam weeyaan nebiga calayh salaatu wasalaam. Taa waxaa iskale nebiga oo keliyaata, cid kale ma laha. Kullu alambiyaa yadrukuunaha, darajadaa way ka tegayaan, way dhaafayaan, iyagu shaqo kuma leh. Fayaquumu huwa biha waxda, keligii baa nebiga markaa u qumaya. Maqaamaadkaasoo dhan markaasi la mahadshay, waxaana mahadinaya khalaa'iqda oo dhan ee Ilaahay subxana watacala Nebi Maxamed ku karaameeyuu siiyey, cid kale lama siinin, sida aayadda iminka Qur-aankeenu akhriyeynay. Marka aayaddan marka waxay ka warsa waa maqaamka shafaacada, shafaacat alcudma. Sumiya almaqaam maqaam maxmuud lixamdi nnaasi calayhi nabi sal l sl, nabiga lagu ammaanay markaa. Haddaba shafaacada kow, saddexda iminkaan soo marnay hore, ta koowaad iyo ta labaad axad lama shuraakaynayo Nebi Maxamed biwajhin min alwujuuh, sinaba siyaabaha ka mid ah lama shuraakaynayo. Amaa shafaacada qeybta saddexaad ee dambaan iminka soo marnay waa khasaa'is nebiyi marka laba jiha laga eego. Jihada koowaad waxay tahay bilaabitaanka yaa iskale? Nebi Maxamed baa iskale. Falaa yabda biha axad qabla, axad isaga ka hor bilaabaya ma jiro. Marka laga soo saaraya markaasi dadka naarta, Nebi Maxamed baa ugu horeynaya, isagaana bilaabaya. Laa nebi walaa weli walaa malag, nebi iyo weli iyo malag shafaaco bilaabaya ma jiro, Nebi Maxamed oo bilaabo markaasi mooyaane, oo soo saaro kow, laba, saddex goor ka soo saaro fawjaj. In jihada labaad ee khaas nabiga ugu tahay waxay tahay waa fa shafaacatuhu caama lilmuwaxidiin, shafaacadiisu waxa ay caam ku tahay muwaxidiintoo dhan oo naarta waajibsadoo macaasi ku dhacay, caamatanba min ummatihi wa min gayri ummatihi, kuwa ummaddiisa ah iyo kuwa aan ummaddiisa ahaynba. Amaa dadka kale shafaacaya faqad yashfac shafaaca makhsuusa limucayan, shafaaco qaara, shafaaco u gaara cid cayiman ama afraad cayiman, kooxo cayiman ama shaksiyo cayiman oo uu garanayo. Laa lilumma wa cusaad ahli naar kaafa, Nebi Maxamed mooyaane ummadda oo dhan iyo cusaadda ahlu naarka oo dhan cid si caama ugu shafaaco qaadi kartaa ma jirto Nebi Maxamed mooyaane. Waxaana tusinaya markaasi xataa yamuru aakhirahum yusxab saxban famaa antum biashadda lii munaashada fi lxaqi qad tabayana lakum min almu'min yowmaidin liljabaar waidaa ra'w annahum qad najow fii ikhwaanihim yaquuluuna rabbanaa ikhwaanuna kaanuu yusalluuna macana, yasuumuuna macana, wayacmaluuna macana, fayaquulu allahu tacaala idhabuu Faman wajadtum fii qalbihi misqaala dinaarin min iimaan faakrijuuh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka naarta ka baxa marka ka u dambeeya uu badbaado, wuxuu Ilahay naarta inuu ku gubtaan ugu talagalo mooyaane, wuxuu jidka saraad ka tallaabaya. Ee mid markaa sidaa loo jiidayaa uu naarta dhaafay, ishubsadaan in ay ka baxeen, ay nafahooda marka hore yaa nafsi, xataa alambiyaa nafsi bay leeyihin. Ambiyadu waxay leeyihin salim salim, Ilaahu badbaadi. Dadkoo dhan waxay leeyihin nafsi. Markii intaasi wada badbaaday, kii dhulkiisaa loo jiidaya uu dhaafo baa waxay xasuusanayaan walaalahoodii ay isku safka ahaayeen ee naarta ku daatay. Dabeedna munaashaday samaynayeen iyo dalab Ilaahay markaas inuu kuwa uga erga aqbalo oo u soo daayo oo u naxariisto, u shafaacadooda u aqbalo. Ayaa waxay qofka adduunyadan siduu xaqiisa uu arkayo ee u caddaaday uu u raadiyo ee u dalbo, si ka daran bay Rabbi uga dalbayaan arrintaa. Oo waxay odhanayaan markaa: Rabbiyow, kuwaasi walaalaha ayay ahaaye, nala soomi, nala salaadi jiray oo nala soomi jiray oo macanahay ahaayna, way nala camal fali jireen. Ilaahay baa odhanaya: orda oo ciddaad heshaan qalbigiisaba laga helo ay ku jirto misqaala dinaar min iimaan, diinaar wax leegoo iimaana ka soo saara. Wa yuxarim Allahu tacala suwarahum cala naar. Ilaahay subxana wa tacaala markaasi wejiyadooda naarta wuu ka xarimay. Fayaatuunahum wa bacduhum qad gaaba fi nnaari ilaa qadamihi wa ilaa ansaafi saaqayhi, fayukhrijuuna man carafum. Dadkii naarta galay qaarkood markaa waxay ku garanayaan dee meelihii cibaadada salaada, wejigina suuradda wejiga Ilahay loogu jawaabo, Ilaahay loogu sujuudana naarta ma cunayso dadka muwaxidiinta ah. Deedna waxay u tegayaan mid naartu ay u taagan tahay gomadda, midna kubka bartankiisa, midba meel qadarka camalkiisa macaasidiisu ay ahayd way soo saarayaan. Deedna wuxuu sheegay shafaacada nebiga mooyaane dadka kale ay shafaacayaan axaadu naas, dadka gaargaarkooda markaa iyo afraaddooda oo ciday garanayaan, mid waliba saaxiibkiisa. Dadka maanta jamaca iyo xalqadda wada fadhiya soo ma arkaysa, yaa ikhwaani, way isu shafaaco qaadayaan. Culimada iyo dalabada iyo macallimiintooda iyo asaatida culimadu waa isu shafaaco qaadayaan. Qaraabada iyo saalixiinta iyo caa'ilaadku waa isu shafaaco qaadayaan. Waa kaa weyn. Nebigu wuxuu uhi: fayashfacu annabiyuuna waalmalaa'ika waalmu'minuun. Wuxuu uhi aniga mooyaane dee ambiyadii oo isba ka mid yahay, ambiyadu way shafaaco qaadayaan, malaa'igtuna way shafaaco qaadayaan, mu'miniintuna way shafaaco qaadayaan. Saddex qaybood oo shafaacadii nebiga ka midaynu soo dhaafnay. Qaybta afraadee u gaari waa maxay? Waxa ay tahay qaybta afraad shafaacatu nabiy, waa shafaacatu nabiy licami Abi Aalib. Saddexdaa hore waxay ahaayeen caam, middanina waa khaas. Waa Abi Aalib oo nebiga adeerkiia, kaana kaafiran, maata calaa kufri, laakiin kaana naasira linabiy sala Allahu calay wasalam. Wuxuu ahaa mid markaa nebiga difaacayey oo u gargaaray, iyo nebiga iyo markaa dacwadiisaba uu u gargaaray. Ilahay cadowgiibu kaga markaasi dayri, waanu dhintay isagoo mushrik ah. Marka waa loo shafaaco qaadaya. Shafaacaduna waxay noqonaysaa waxa weeyaan markaa nebiga waxaa weydiinaya adeerkii Cabaas, odhanaya: adeerkaa Abu Daalib maxaad, waa kii ku difaaci jiree, maxaad ku anfacday? Wuxuu idhi: haa, waan anfacay buu yidhi. Naartu way liqi lahayd buu yidhi, laakiin aniga shafaacadeeda lagaga khafiifiyo daxdaax min annaar. Waxa weeyaan halkan maaragtay maris magaadhada ama kaba naaraa loo gelinaya ama baabacdaa naarta loo saaraya. Lowlaa ana lakaana fi darki alasfal min annaar, dabaqada hoose naartu geli lahaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasna nebigay khaas u tahay, waana kaafirka keliya ee shafaaco wax u tartay, macnaha lagama soo saarin cadaabkii naartii, lagaga khafiifiyey. Marka waa ikhtisaas Abi Daalib bishafaacati nabiy. Shafaaco kale oo gaal loo shafaaco qaadaya maba jirto haba yaraatee. Oo maxaa loogu shafaaco qaadayaa? Gaalka maba laha wax wax loogu biiriyo, ilaa dadka muuminiinta camal bay haystaan, camalkooda oo shafaacada marka loogu daro asalkii iimaanka iyo acmaal bay haystaan. Marka kaalintii way gaadhayaan marka shafaacada loogu daro. Gaal muxuu haystaa? Wixiisa. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan mansuura. Wax allaale wixii ay sameeyeen Ilaahay waxuu ka dhigay hugufkaa la socday. Waxaa kaloo gaalka haba yaraatee naar wax laga khafiifinaya cadaab oo gaal ma jiro. Walaa yukhafafu canhum min cadaabiha. Ilaahay subxaana wa tacala saasuu markaas sheegay: khaalidiina fiiha laa yukhafafu canhum alcadaab walaa hum yundaruun. Midda kale, gaalada malaa'igta Ilaahayna ma shafaaco qaadayso. Wa qaala aladiina fi nnaari likhasanati jahannam udcuu rabbakum yukhafif cana yowman. Malaa'igta khasanada naartay odhanayaan: bal Ilaahay noo barya maalin keliya min alcadaab, maalin uun cadaabka ha naga khafiifiyo. Waa loo taaglay maanta saasay odhanayaan. Qaaluu awalam taku taatiikum rusulukum bilbayinaat, Miyaa Ilaahay rusul idiin soo dirin oo rusushii Ilaahay idiin soo diray idin ka mid ahay idiin yeedhin oo idiin sheegin? Qaaluu balaa, mayna way inoo yimaadeen, waa inoo caddeeyeen xaqa ayay odhanayaan. Qaala fadcuu wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Annagu Ilaahay idiin baryi mayne oo mabalihi idin barya laydin aqbalee, haddaa idinku baryaysaan dee barya. Weli waxaanu idiin ognay ducada kaafiriintu waa habaan mansuuran, waa baaba iyo dalaal, wax ka soconaya ma jiraan. Haddaba qofka kaafirka ah hadduu sameeyo xataa camal mukhlis khaalis lilah, Ilaahay dartii uu sameeyo, hadduu adduunyada sameeyo aakhiro waxba kuma leh, laakiin adduunyadaa Ilaahay ku quudinaya. In Allaha laa yadlimu muuminan xasana yucdaa biha fi dunya. Muuminka hal xasano lagama nusqaaminayo, adduunyadana waa la siinaya, wayujzaa biha fi laakhira, aakhirana waa lagu abaalmarinaya. Wa ama alkaafir fayudca bixasanaati maa camila biha lilah fi dunya. Gaalka miyaa waxaa xasanaadkiisii lagu quudinaya adduunyadoo keliya. Ilaahay caafimaad iyo arsaaq iyo ubad iyo ayuu Ilaahay gaalka ku siinaya adduunyada. Waa ordayaan gaalka, soo maaragti baadiriga, soo maaragti nin oo qolada Sacuudiga wuxuu tegay Nigeria. Markaasaa waxaa la waday dhul wacira oo adag, masaafo dheer loo socday oo lug mooyaan baabuur lagu tegey. Ninkii waddanka u dhashay baa geeyey. Waxaan ugu tegey buu yidhi, waxaan arkay dumar oo intay meel biyo ka soo dhaansadeen, qoysasoo qaxootiyo kale oo waa in qaxootiyo urursanoo mutayaalla mutullaa u dhisan, dabeedna biyay soo dhaansanayaan, biyahanay madaxa ku soo qaadanayaan, iyaduna biyay la sidaayo. Waa gabadhii baadariyadda ahayd ee soorad ahayd oo timo dheer oo islaan oo weyn. Dabeedna waa looga turjumay. Waxay tidhi mudda 30 sanaan meesha jooga, bahal baa ku cuniyo, waa lagu dili mooyaane wax kale is odhan maysid, meesha waa khatar. Dabeed mudda 30 baan halka joogay leedahay. Diinteeday faafinaysaa, dadkana way quudisaa, kiniisadina waxbay u soo dirtaa. Soo ma arkaysid? Waxaan waxay is leedahay jannad xoogsanaysaa is leedahay, sooma jannad xoogsanaysaa is leedahay. Marka halkanay joogeen kuwii baadariga suurada berigii la odhan jiray, dumarkaas Soomaalida markay la sheekaysteen ay yidhaha anagu muslimiin baan nahay, qofkii muslim ee muumin baa jannada gelaya, marka adigu jannaad gelaysaa bay tirsay tiri gabadhii Soomaalida. Haa, insha Allah, insha Allah, haddii Ilaahay doono jannaan gelaya say tiri. Adigu waad sheekaysay, insha Allah waa maxay bay tiri. Aniga insha Allah ma jirta bay tiri, waa qasab jannaan gelaya bay ku leedahay. Waa qasab. Baadiriyadaasi kaafiradda waxay ku leedahay waa qasab, waa geedka go'an bay ku leedahay janno gelaya, insha Allahna ma odhanayo bay tiri. De waxa weeyaan adduunyadana Ilaahay wax ku siinaya mooyaane aakhiro maafish waxay helayaan markaa ma jirto. Shafaacada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jirta dad ahlu daacaad ah adduunyada ilaa markaa uu shafaaco qaaday. Waxaa ka mid ah Madiinaha wuxuu yihi rasuulku markaa idinka tago waqtiga dambe iyadoo u khayr badan bay ka yaaci doonaan. Qofka dhibaato xanuun bay leedahay Madiine ku sabrana waan u shafaaco qaadayaa buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nooc kalaa jira markaasi min noocin shafaaca ka mid aho oo xagga markaa shaafica ah, waa shafaaca caama lilmu'miniin, kullu muumin tajuus minhu shafaaca in radiya Allah. Qof kastoo muumina markaa u bannaantay markaasi shafaacadii haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo ka u shafaaco qaadina raalli ka noqdo oo idanna Ilaahay siiyo. Taasi haddaba halkaa inoo dhig. Asal ana ashafaaca takuunu min alaclaa ila aladna, min alaqwa ila aldaciif. Shafaacadu waxay ka imanaysaa labada shaksi ka sarreeya shafaaco qaadaya, labada shaksi ka qawiga ah xagga iimaanka xoog badan iyo martabadda ayaa shafaaco qaadaya. Ka iimaankiisu daciif yahay laa yashfac liman huwa aqwa minhu, uma shafaaco qaadayo mid isaga ka sii xoog badan. Sidaa darteed dadka Ilaahay abuurtay jin iyo insi yaa ugu iimaan weyn? Su'aal. Nabi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Falaa yashfac fiihi axad, cid Nebi Maxamed u shafaaco qaadaysa ma jirta. Marka ila dadka dhan ka darajo sarreeya soo ma? Asalkuna waa inuu ka darajada sarreeya ka ka hooseeya oo u shafaaco qaado, cid la darajayda ma jirto. Marka isaga cid Ilaahay ugu ergeynaysaa ma jirto oo u shafaaco qaadaysaa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, isagunbaa shafaaco qaadaya. Adcafu lumma iimaanan laa yashfac fi axad wa huwa aakhiru maa yakhruj min annaar. Dadka ka ugu daciifsan ummadda islaamka, ka iimaankiisa ugu daciifsay waa ka ugu dambeeya naarta ka soo baxaya. Isagu axad uma shafaaco qaadayo, waayo cid ka hoosaysa haba ma jirto. Shafaaco kasta oo aan nebiga lagu gaar yeelin waa mid bannaan inay la wadaagaan muuminiintu. Kullu shafaacatin jaasad limuuminin fa huwa lilnabiyi ajwaz. Shafaaco kastoo muumin u bannaanaatana nebigana waa uga sii bannaanaansho badan tahay.
Taqsiimka marka la eego shafaacada dhinaca kan loo ergeynayo, hadda ciddii ergeynaysaa marka qaybihii uu nebigu lahaa waa inagaa soo dhaafnay. Kan loo ergeynayana isagana dhinaciisa marka la eego qaybay u qaybsamaysaa. Waxaana habboon in la ogaada bay leeyihin culimmadu, marka hore axad muslimiinta ka midi ma jiro ilaa way haleelaysaa shafaacatu hayri, inay cid kale u shafaaco qaado. Axad kasta baleeg bal u fiirso, shafaaca way haleelaysaa hadda waa axad kasta ilaa nabiyina Maxamed sal ly slam, Nebi Maxamed mooyaane. Nebi Maxamed iyo inta kale noqonaysaa, Nebi Maxamed cid shafaacaysa ma jirto. Inta ka soo hadhay oo dhan shafaacadu way haleelaysaa, waa loo shafaaco qaadaya. Ma jiro daliil sugmaya calaa annahu yashfac fiihi axad, in Nebi Maxamed cid u shafaaco qaadayso, liannahu sayid walida Aadam, inta Nebi Aadam dhalay isagaa sayid u ah. Wainamaa takunu shafaaca min alaclaa ila aladnaa. Ama baqiyat alambiyaa, ambiyadii kale miya? Fa yushfac fiihi. Ambiyada kale qayrkood baa u shafaaco qaadayo. Waan ambiyada yaa u shafaaco qaadayo? Imise warsheeg, imise u shafaaco qaadayo ambiyada? Nabiyullaahi Maxamed waxda cid kale u shafaaco qaadi maysa, lianna ambiyadu waa dabaqada sare ee basharka, soo ma? Basharka kale way ka fadli badan yihiin. Miyay u shafaaco qaadi karaan? Iyagana yaa ka fadli badan? Nebi Maxamed waa ka fadli badan, isagaa u shafaaco qaadaya. Laba meelood buu shafaaco qaadaya: yowmulcardi, maalinta cardiga qiyaamaha, in Ilaahay dedejiyo umamkoodana u dedejiyo xukunka iyo kala saaridda iyo qadaada say meesha uga rawaxaan, taasaa lagu shafaaco qaadaya. Ta labaadna waxay tahay jannada markay gelayaan, iyaguna Nebi Maxamed bay u baahan. Falaa tadkhuluha alumam wa minhum alambiya. Ummadu janno ma gelayaan, ambiyaduna waa ka mid, ilaa bacda shafaacati nabiyi sal slam lilambiyaa walilumami jamiica. Nebi Maxamed baa ugu shafaaco qaadaya jannada galaan ambiyada iyo ummadahoodaba. Marka shafaacada marka la eego kan loo ergeynayo waxay laba ictibaar bay yeelanaysaa. Labada waxay noqonaysaa dhinaca diinta laga eego oo muslimiin iyo gaalay kala noqonayaan. Muslimiintu maxay noqdeen? Aslanba kuwa shafaacada loola jeedaa waa muuminiinta weyaan, muslimiinta weyaan. Shafaacadu iyaga dhammaan noocyadoodoo dhan, shafaacada noocyadoodoo dhan waxa weeyaan markaa way ku fulaysaa muuminiinta, oo ay ka mid tahay maalinta qiyaamaha si degdega Ilaahay u kala saaro, jannadii ay galaan, taraqiga darajo sare la siiyo oo jannada dhexdeeda ah, inaanay naar gelin, ciddii waajibsatay shafaacada lagaga joojiyo, ciddii naar gashay lagaga khafiifiyo markaasi shafaacada, iyo markaa ciddii naar gashay lagaga soo saaro shafaacada. Muminiintay markaa wada qusaynaysaa. Ama alkufaar falaa yakhtalifa alculamaa, culimmadu iskuma khilaafsana ana alkufaar laa yakhrujuuna min annaar, laa bishafaaca walaa gayriha. Wax gaal la yidhaha naar ka soo bixi maayo, shafaacana kaga soo bixi maayo, wax kalena kaga soo bixi maayo, shafaacana maba haleelayso. Taa khafiifintana Abu Daalib ayaa markaa laga khafiifinayaa bishafaacati nabiyi khaasa. Cikrimaa laga sheegay markaas Ibn Cabdillaahi Albarberiy inuu leeyahay jacalahaa caamatan fii man kaana fii xukmihi, oo markaa qad taqdimu kalaam qof kasta oo gaal ah oo markaa wax u taray qof muumina waa suuragal inuu u shafaaco qaado khafiifin yar oo naarta laga khafiifiyo, laakiin dee wax daliila oo ku soo arooray ma jirto arrintaa iyadaa. Labo, waxaa la eegaya xagga cumuumka iyo khaaska. Markaa hore diintaa loo eegaya muslim iyo gaal, iminkana xagga caamka iyo xagga khaaska. Xagga caamka marka la eego, fa cumuumu nnaas wahum ahlulcardi, shafaacadii kulli kuwii loo ergeynaya waxaa soo wada galay ahlulcardi oo dhan, man kaana min ummati Maxamed calayh isalaatu wasalaam waman kaana min hayri ummati, ummadda nebiga iyo ummadaha kale. Maalinta maxsharka isagaa shafaacadii shafaacatu lcudma uu markaa shafaaco qaadaya. Fashafaaca khaasa biictibaari shaafic wa caamatun biictibaari almashruuc lahu. Shafaacadii halkaa waxay noqotay marka la eego dhinaca ka ergeynaya waa khaas, waa Nebi Maxamed oo keliya iskale. Markay noqoto xagga mashruuca loo ergeynayana umamkii oo dhan buu u ergeynaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo martii caamad ahayd liahli ljanna istiftaaxu dukhuuliha, caam dadkii oo dhan markay jannada gelayaan Nebi Maxamed baa markaa loo erge dalbaya oo isagaa u ergeynaya, laga erge dalbaya oo ummadaha markaa in loo furo jannada. Ahlu janna cid kale dukhuululjanna ugu ergeyn mayso Nebi Maxamed ahay. Khaas marka la eegana shafaacatu rajul liummi, markaa shafaacadii caamka ahayd ee nebigu ummadda u ergeynayey waxaa ka soo iyaduna markaasay farcamaysaa mid khaas ah oo ninku wuxuu u ergeynayaa hooyadii iyo aabbihii, waladka daalibka saalixa caabidka fiican.
Ee nashidka ah ee ahlu khayrka ah, labadiisii waalid buu ergeynaya, sawjadii iyo gabadhiisii buu ergeynaya, waladkiisi iyo ubadkiisii buu ergeynaya. Shahiidku muxuu ergeyn jiray? Waa 70 min ahli, 70 ehelkiisa. De laakiin miyaa la yidhi shahiidku ehelkiisa mooye cid kale uma ergeynayo? Miyaa la yidhi? Dee mu'miniintan kaleba sow maaha qaaraan ehelkooda ahayn ma ergeynayaan? Dee isaguna waa min baabi alawlaa, isagaaba darajo kale la siiyey oo yidhi 70kaas adiga ku gaara. Dee qaar kalena wuu ergeyn marka, laakiin 70 min ahli baa Ilaahay u ballan qaaday. Shafaacatu rajul liqabiilatihi. Subxaana Allah. Maanta qabaa'ilku qabiil weliba sheekhooda iyo wadaadkooda iyo caalimkooda iyo caabidkooda in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane, waxa weeya markaa waa tuurtuurayaanoo ma jecla. Waa lagu diray, waa lagu diray, waa irhaab, waa kantaa la oranaya sooma. Waxaa la arkayaa nin caalim ah oo ama nin saalix oo caabida oo qabiilo dhan oo uu ka dhashay u ergeynaya. Waxaa dhacaysa shafaaca rajul liman yacrifuhu min ahli nnaar min almuwaxidiin. Shay rajul wanaagsan oo saalixa baa waxaa dhacaysa dad uu yaqaanay adduunyadii oo naarta galay oo laakiin ahlu tawxiida iyo saaxiibadii inuu u ergeeyo. Shafaacatu rajul liwaladi wa sawjatihi an yalxaquu bidarajatihim fi ljanna. Waxaa dhacaysa inay ninka gabadhiisa iyo carruurtiisa ay darajo hoose helaan, isaguna darajo saro xidigaa uu helo. Wuu shafaaco qaadaya, inta darajada hoose laga soo qaado baa ta sare loogu geeya. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba quwadda markaa iimaanku waxay keenaysaa fi tisaaci shafaacati shaafic. Qofba qofkuu ka sii iimaan weyn yahay ayuu shafaacadana uga sii badanayaa. Yadkhulu aljanna bishafaacati arajul min ummati akar min Bani Tamiim. Qabaa'ilka waaweyn ee Carbeed Bani Tamiim baa ka mid ah. Wuxuu ihi nin keliya ataa shafaacadiisa ay ku gelayaan markaasi jannada. Waxa weeyaan akar min Bani Tamiim, ummad qabiilka reer Bani Tamiim ka badan baa nin keliya shafaacadiisa ku gelaya jannada. Ina min ummati man yashfacu lilfi'aami min annaas. Ummaddayda waxaa ka mida buuhi qof u shafaaco qaadaya jamaacaad badan oo dadka ka mid a. Man minhum man yashfacu lilqabiila, mid baa qabiilo dhan oo markaa u shafaaco qaadi doona. Wa minhum man yashfacu lilcusba, koox mid baa u shafaaco qaadi. Wa minhum man yashfacu lilrajul xataa yadkhula aljanna, mid baa rajul keliya u shafaaco qaadaya. Waxaasoo dhan ilaa ay jannada isugu wada tagaan, shafaacada ay ku galaan. Ama waxaa dhacaysa inuu mashfuuc lahu waaxid, inay qof keliya jamaaca dhani ay u shafaaco qaado. Qofoo jamaaco dhan u shafaaco qaadanu haynaa, inuu qof keliya jamaaco dhami u shafaaco qaato. Nebigu wuxu uhi ma jiro mayd dhinta oo ay isdul taagaan 40 qof oo ahlu tawxiidi oo Ilaahay ugu ergeeyaan, Ilaahay uu shafaacadooda u aqbalaya. 100na waa la sheegay xadiis. Labada xadiis isma diidayaan. Rasuulka kaasaa loo sheegay 40ka, haddana mid 100 baa loo sheegay. Marka af 100 baa loo sheegay, waxa 100ku ka istaagaan, markaas haddana loo sii yareeyey sida 40 qof qofka isdul taagan ay salaad janaase ku tukadaan oo ahlu tawxiid shardi, Ilaahay subxaana wa tacaala shafaacadooda waa aqbalaya. Waa jamaacadan oo u shafaaco qaadaysa qof keliya. Ama taqsiimu shafaaca biictibaari makaaniha facala aqsaam. Haddaba shafaaca marka biictibaari shaafic, almashfuuci lah, labadaba waa soo ma. Haddaba shafaacada marka la eego meeshay ka dhacaysa waalkii, kow waa qaybo meelo badan weeyaan. Shafaaco oo ahaanaysa barsakha marka la galo qabriga. Waxaa ka mid ah dadka musalliinta ay tukanaya meydka janaasada ku tukanaya muuminka ah, Ilaahay subxaana wa tacala dee barsakha uu u shafaaco qaadaya, saan halkaa hore kusoo sheegnay. Wa awala mawaadici intifaaci almeyti bishafaacati almuslimiin calayhi yakuunu fi lqabri. Meesha ugu horeysa qofku shafaacada ku intifaacana ee ugu horeysa waa xabaash. Laakiin rasuulku ina hada alqubuur mali'a dulma, mali'atun dulma cala ahliha. Alxabaashani way ka buuxdaa, waxaa ka buuxa mugdi oo waa lagu madoobeynaya dadka inaad meesha dhigaysaan. Wa ina Allaha yunawiruhaa bisalaati calayhim. Salaadaan ku tukanaya Ilaahay wuu ugu iftiiminayaa. Iisoo sheegay buu iga qarina wixii dhinta. Markay ka qariyeen gabadh yar guriga xaali masaajidka xaali jirta ama addoon masaajidka xaali jirta, labada rag iyo addoon inay ahayd way isku khilaafeen xadiistu. Sidaa darteed baa waxaa la sharciyey salaada meydka lagu tukanayo ducada iyo in laga magangeliyo Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabalqabriga iyo cadaabkaba. Ducaduna markaasi waxay u waasicinaysaa meesha uu galay iyo maqrajka labada markaasi, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi loo weydiinaya inuu markaasi nabadgeliyo cadaab qabri iyo cadaabka weynba. Labo, shafaaca waxay dhacaysaa cardiga maalinta qiyaamaha, waa tan iminka aan soo marnay addoommada inuu kala fasliyo. Saddex, shafaaca dhacaysa markaasi cinda alxisaab, markay xisaabta socoto. Oo maxaa ka mid ah? An yadkhula nabiyu min ummatihi 70,000 bigayri xisaab walaa cadaab.
70 buu kaxaysanayaa kun nebigu oo ummaddiisa ka mid alayh salaatu wasalaam, jannaduu geynayaa iyagoon xisaab iyo cadaab midna soo marin. Wa maca kulli alfin yudkhilu 70,000, alfigii kastana kun, 70,000 oo kale uu shafaaco qaadaya. Bal adeegada Nebi Maxamed 70,000 oo ummaddiisa ka mid oon xisaab lahayn oo aan cadaabna arag ayaa markaasi uu jannada geynayaa oo u shafaaco qaadaya, iyagoon xisaabna arag cadaabna arag. Haddana waxaa la soo raacinayaa kun kastoo 70-ka ka mid a 70,000 oo kale. Marka waxay noqonaysaa 70 meelood haddana 70,000 lagu dhuftay. 70 kun waan haynaa soo ma? Haddana 70 meeloodoo 70,000 lagu dhuftay, intaasoo la isu geeyo markaas, intaasoo bilaa xisaab iyo bilaa. Afar, shafaaca takuun cinda siraat. Waxaa kaloo shafaacadu dhacaysaa jidka siraad marka la marayo. Oo yaa loo shafaaco qaadaya marka jidka siraad la marayo? Liman istaxaqa dukhuula annaar min almuwaxidiin, qaar inay naarta ku dhacaan oo naarta galaan mutaystay oo ahlu tawxiidka ka mid ah baa loo shafaaco qaadaya an laa yadkhulahaa, inaanay naarta gelin oo meesha lagaga tegin. Fayadanu allahu liman shaa an yashfac lahu falaa yadkhulu. Ciddii Ilaahay doono shafaacadaas ayuu u idmayaa, deedna naartii ma gelaya. Shafaacatu waxaa ka mid a shafaacada arwaax bacdum bacd, arwaaxda isu shafaaco qaado, arxaamta ma jeeda, alarxaam gacalka qaraabada ah baa isu shafaaco qaadaya. Saxiix Muslimka xadiis Abi Hurayra ka soo arooray, Xudayfa iyo waxaa rasuulku uhi: tursalu alamaanatu waalraxim fataquumaani jambatay siraati fayamuru awalukum kalbarqi ilaa aakhiri xadiis. Waxaa la soo saarayaa maalintaas shayga la yidhaha ammaanada iyo shayga la yidhaha raximka iyo qaraabada. Dabeedna waxaa la joojinayaa jidka siraad labadiisa dhinac. Maxay samaynayaan, ka qabanayaan meesha? Waxay samaynayaan, waxay leeyihin: Ilaahay oo addoonkani waa kii ammaanada dhowray, addoonkani waa kii qaraabada xidhiidhiyey, Ilaahay oo badbaadi. Waa la badbaadinaya. Mid kalaa soo maraya: Ilaahay oo addoonkani waa kii ammaanadii baan haye dayacay, kani raximkii qaraabadii baan haye waa kii igooyey. Waa la ciqaabaya marka, halkaasay taagnaanaysa. Mid waa u shafaaco qaadaysa, midna waa lagu ciqaabaya. Waa ahmiyadda iyo qiimahay leedahay ammaanada iyo shayga markaas isaga markaasi qaraabanimada waxaa la yidhahda markaas weya. Markii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu inoo sheegay ma jirto gabadh ay ka dhintaan, ay u sii horumaraan, ay u dhintaan saddex carruurteeda ka mid yihiin oo sakiir oo yaryar, kaanuu lahaa xijaaban min annaar. Waxba yay barooranin, waxba yay murugoonin, saddex carruura gabadha ay u dhintaan naartay ka xijaabayaan. Ilmuhu labadiisa waalidba waxa weyan u shafaaco qaadaya. Waxaa saxiixa Muslimka ku soo aray xadiis Abu Hureyre, waxaa ihi markaas: sikaaruhum dacaamiisu ljanna, mu'miniinta carruurtooda yaryari waa midho xareedaadka jannada. Midho xareedaadka ma taqaana? Ma duweynkan yaryara biyaha dhex boodbooda soo madare ee dhex socda. Macnaha waa carruur, waa kuwa yaryarka ahee jannada meelna lagama celiyo, meel walba way galaan. Sida midho xareedaadka biyaha u dhex galo ayay jannada meel walba galaan. Yatalaqaa axaduhum abaa, mid ka mid a ayaa wuxuunbuu la kulmayaa maalinta aabbihiis, fayaakudu bithawbi, deedna maraduu ku dhegayaa, kamaa aakhuda anaa bimunsifati thawbi, sidaa buu yidhi anigu aan maradaada darafka u qabsay ayuu aabbihii darafka ku dhegaya guntiga. Wuxuu markaasi haadaa ekana muli markaa falaa yatanaaha xataa yudkhilahu allahu wa aabaahu aljanna, kama hadhayo. Ilaahay oo aabbaha ibuu odhanaya iisiita, aabbihii naar buu waajibtay, soo maarkis sooma wuu ka daba qayno, wuu ku dhegaya. Markaasaa iyadoo ilmaha yar la raalli gelinayo saa la odhanaya: war u geeya jannada, kaxaysaa la odhanaya aabbaha iyo waalidkaaba, orod jannada laga. Adiga maanta markaad salaaxa ilmahaaga u diidayso ee aad leedahay masaajidada waxaa yaalla cudur, masaajidada waxaa yaalla argagax, ee aad salaaxa u diidayso ee uu meel baas kaa raaco, adiga sharkiisabaa lagugu cadaabaya. Inuu kuu shafaaco qaaday iska daaya, ha u diidin. Haddii Alla kuu hanuuniyo dariiqa xaqa ah, bale kula dadaalo, kula dagaalam dariiqa xaqa ah. Inaad maalinta aad baahantay u baahnayn ilmahaagu oo mid weyn oo saalixa noqdo oo kuu shafaaco qaada, iyo kan saqiirka ahi markuu dhinto isaguna markaa uu kuu shafaaco qaaday, labadu way shafaaco qaaday. Kii weynaa ee hagaagay saalix noqday iyo kii yaraa ee markaa dhintay, labadu way shafaaco qaaday. Marka adduunyada ma la dalbi karaa shaksi mucayan noo shafeec? Haa, way shegantay. Saxaabigii la odhan jiray Cubaadata ibnu Saamit, ninka Sunaabixi la idhaha, wuxuu ihi markay naftu qabatan ka dul ooyey, ooyinta macnaha tii mubaaxa ahayd ee ilmadii suu mahlan u kaadi buui, maxaad la ooyeysaa?
Wuxuu uhi Ilaahay baan ku dhaartay, haddii maalintaa la iga aqbalo markhaati inaan cid u furo, waan ku markhaati kici, oo haddii erge layga aqbalo waan ku ergeyn buu yidhi, oo haddaan kari kara inaan ku anfaco maalinta waan ku anfici buu yidhi saxaabigii. Maasha Allah. Marka waad odhan kartaa yani qof saalixa oo dhintay ama shahiid, arya bal hebel qiyaamaha bal miya naga warhay, ballan ba inoo dhexeeya caay. Hada saxiixa, waa bannaan tahay. Markaas yaa diidan shafaacada? Marka qaar iyagu ku guuldaraystay ee waxay shafaacadii sharcigu sugayna way diidayaan, qolo kalena midoon sharciguba oggolayn bay sugayaan. Dawaa'if ay ka mid yihiin Muctasilada, Khawaarij, shafaacadii mashruuca ahayd ee musbatada ahayd ee sharcigu sugay ayay diidan yihiin, lianna asalkoodii bay u noqdeen. Asalkooda waxaa ma taqaanaa, waxay leeyihiin dadku waa muumin iyo gaal. Gaalkii waxay kala mid dhigeen muumin kastoo dembi kabiira ah ku dhaca muumin maaha bay dhaheen, waa gaal, naar buu gelayaa, ka soo bixi maayo. Maxay taraysaa shafaacadu? Shafaaca ma jirto bay dhahen marka, wax shafaacay ma jirto bay dhahen. Intay ka bixeen markaa kuwaas iguma ogola. Marka qolo kaloo mushrikiinna maxay yidhahdeen? Iyaguna dee asnaam bay shafaacada weydiisanayaan iyo qubuuro. Shafaacadaasi ay sugayaanna waa mid manfiya oon la ogolayn. Oo mushrikiinta marka tahay marka waa mid aan la ogolayn. Waxa ay is yidhaahdeen daliishada kuwan shafaacada diidani, aayaadka Ilaahay ku sheegay gaalada inaanay shafaaco waxba u taraynin. Dee waa laga jawaabay oo shafaacada markaa mushrikiinta waktiga markaa jaahiliyaddii ay caabudiin asnaamta ka rabeen baa la diiday, shafaacada baatilka aan sugnayn baa la diiday. Shafaacana Ilaahay mooye cid aqbali kartaa ma jirto. Marka adiladaa daliishanaysaan baa layidhi, idinka xuja idinkuma jirtee. Qoladii shafaacada Ilaahay u diiday iyagu shafaacada ka doonaya asnaamtan ayay markaa aayaadkaasi ka hadlay. Waxaanu markaa maanta halkan waa cadaabu alqabri xaqan qaala raasiyaan. Waxaa laga hadlayaa ayaa raasiyaanku sheegayaan in rumaynta la rumaynaya waxaa la yidhaha cadaabu lqabriga. Deedna maxay idhahdeen? Wa cadaabu alqabri xaqun. Cadaabka cadaabulqabriga la yidhaahdaa hee waa shay xaq oo haabita oo sugan, shay xaq haabit oo sugan weeyaan. Waxay sheegeen markaa waxaa qofka markaa u iman doonaa geerida dabadeed xayaata albarsakh, nolosha markaa barsakha, oo waa yahay qabrigii waa la sheegay, geeridaa ka horraysay. Maxay geerida u sheegi waayeen labada imaam oo meydka la rumeeye? Maxay u sheegi waayeen? Maxaad malanaysa? Labada imaam kumay soo darin geerida iyo mowdkii la sheegay, laakiin waxay dhahdeen markaa cadaabu alqabri, cadaabu alqabri bacda almowt ayuu noqonaya, dhimasho dabadeed, liannahu laa yunkiru axad. Geeri cid diidan ma haysaa? Axad diidani ma jiro buuri. Dadkoo dhami yarawna anfusahum yaqduuna wayamuutuun, waxay og yihiin inay ku dhammaanayaan, noloshoodu ku gebagabobayso geeri. Fayara alabnaa alaabaa, yara alaxfaad alaabaa walashdaad. Inanku wuxuu arkayaa aabbihii oo dhimanaya, waalidkii wuxuu arkayaa markaasi awowgii oo dhimanaya, ayayooyinkii oo dhimanaya, dadkii ka horreeyey oo dhimanaya, kuwo kaloo la siman oo dhimanaya ayuu arkayaa. Fa kaanat adilatu lmowt wa baraahiinu laa yunkiruha caql, daliilo cad oo waadixa weeyaan. Qof caqligi geeri ma diidayo, haba yaraato. Nool oo dhan ayaa isku waafaqsan wax walba inay markaa inay dhimanayaan bay ogyihiin. Laakiin waktigan casrigan maadiyaadkii iyo dibbigii iyo wixii ay horu mareen ayay hadda soo baxaysaa malaaxidada mulxidiinta een Ilaahay inkiraya qaar ka mid inay diidaan oo u arka markaa yara in suuragal adduunyada lagu waara bay ku leeyihin. Waxay ku leeyihiin qaarkood in adduunyada lagu waaro waa suuragal. Qaar baa waxay ku leeyihiinba annaga hana aasina, tallaagadna geliya oonu mujamad noqonaanu ku qalalo jidhkayagu. Casriga waxaa sii horumarayba dhakhtarnimada. Waxaan rajaynaynaa bay yidhaahdeen dhakhaatiirtu inay gaadhaan inay naf dhimatay soo celiyaan. Qaar baa caqli xumadooda waxay rajaynayaan sow xanuun kastoon hore loo daweyn jirin iyo kansar iyo balaayo soo imika wax lama daweeyo. Waxay leeyihin waxaana suuragala dhakhaatiirtu inay gaadhaan naf go'day inay soo celiyaan. Marka waa jeeray dhakhaatiir ii soo baxaanay, aniga ha igu ridin buhi qabrigee, meelaan ku qalalo tallaagada geliya bay yidhahdeen. Subxaana Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ina hanuuniyada markaasi ayaan ugu mahadnaqaynaa hanuunka. Kuwaasi yani technologygan ay gaadheen iyo dhakhtarnimadan iyo waxbaa markaasi lugooy, laakiin waxaa markaa ay waayeen Allah subxaana wa tacaala qad jacala likulli daa dawaa ila almowt. Waxayna garanayn Ilaahay cudur kasta dow wuu soo rogeeyey, laakiin geerida cudurka la yidhaha dawo ma lahaa, sida xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay.
Aynamaa takunu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada qul lan yanfacakum alfiraar in farartum min almowt. Guryo adada galaya qalcado, waxaad doontaan isku difaaca, waxaad doontaan kaabada waaweyn oo midii kuba intaasoo kunoo doolar lagu sameeyo oo isdaba yaalyaalla iyo tiirar adag iyo derbiye adadag iyo dhagxaan iyo biro iyo madaafiic, wax isku sii gudub. Mowdku intuu ka soo tallaabsado hee buu halkan uga imanaya, markaasaa laga qaadaya. Marka geeri ma laga baxsan karo. Nafdoodayna hadday geeri ku timi ma laha dawo geeri lagaga soo noqdo, ma jirto weeyaan. Ilaahay maalinta uu soo celinayo waa qiyaame oo keliyaata. Malakulmowt nafta isagaa qaada. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum, waxaa idin oobsanaya malakulmowtkii laydin wakiishay. Oo haddana waxaa jira malaa'ig isaga ka qaadoo ka oobsata. Idaa kharajat ruuxu lmu'min talaqaaha malakaani yuscidaani. Marka malakulmowtku ka qabta nafta, laba malag baa u diyaaraya ka qaadaya, laba malag ayaa u diyaaroo ka qaadaya oo la koraya samada. Gaalkana halkan sare laga soo tuuraya, samadana lagama furayo. Amaa ruuxda muuminku iyadu waxay leedahay laba xaalo. Man kataba allaahu lahu aljanna ibtidaa'an falaa shaka ana aruuxu fii naciimi daa'im. Qofka muuminku markuu dhinto, haddii Ilaahay ugu talagalay janno marka horeba inuu galo, waxa weeyaan markuu dhintaba janno ayaa markaa ayuu ku nimcaysanayaa, ruuxdiisii jannada ku nimcaysanaysaa. Waanay kala duwanaanaysaa derajada ay tegayaan arwaaxdu, kolba iimaankoodu siduu u kala wen yahay, u kala duwan yahay. Ambiyada markaasi falambiyaa waxa weeyaan taqarab arwaaxuhum min Allah akar min hayrihim. Ambiyada marka waxaa loo dhoweynayaa Ilaahay addoommada kale in ka badan ayuu Ilaahay loo dhoweynaya fi rafiiqi alaclaa. Nabigu alay slat naftu ka baxaysa waa kii lahaa alayh salaatu wasalaam. Asal arwaaxda muuminiinta waxay tahay mucallaq fi ljanna. Arwaaxda muuminiinta xaggee la geynaya? Inamaa nasmatu lmuslim dayrun yucallaq fii shajari aljanna xataa yarjicaha Allahu ilaa jasadihi yowma alqiyaama. Nafta muslimku wuxuunbay noqonaysaa shimbir ka laalaaday dhirta jannada ilaa qiyaamuhu dhaco oo Ilaahay dib ugu soo celiyo maalinta qiyaame jasadkeedii. Ruuxuhu ama shahiid miya? Shahiidka xaggee la geenaya? Ruuxuhu fii ajwaafi dayri khadrin. Isaga waxaa la gelinayaa shahaadadan nafahooda shimbiro ayaa joogkooda loo gelinaya. Lahaa qanaadiil mucallaqa bilcarshi, tiriigyo markaa ka soo laalaada ayay leeyihin oo hoy u ah carshiga. Tasrax min aljanna xaysu shaa'at, jannada ayay markaa la dabaalanaysaa, la daaq tegaysaa meeshay doonto. Uma taawi ilaa tilka alqanaadiil, dana tirigyadaasay marka dambena kula hoyanaysaa, kamaa saxa cinda Muslim, saxiixa Muslimka, xadiiska Cabdillahi Mascuud. Waka muuminka laakiin geed beesaa looga laalaadinaya, shimbir geed saa uga laalaaday noqonaysa ilaa markaa jasadkeeda lagu arwaaxdan kale shahaadadana shimbirahaasaa la mayracanaya oo la daaqaya markaa jannada. Marka inay midhaha jannada cunaysana axaadiista sheegtay, arwaaxuhum fii ajwaafi dayrin khudrin taridu anhaar aljanna wa taakul min himaariha. Waxaasay daaqaysaa nicmaanka markaa jannada ayay daaqaysaa. Axaadiis fara badan fara badan baa sheegaya arrintaa iyada ah markaas weeyaan. Cusaada muwaxidiinta miman lam yasha illaahu lahu makfira ibtidaa wa kataba calayhi naar. Dadka markaa Ilaahay caasiyey, Ilaahay ugu talagalay inuu ciqaabo ee aanu dembiga ka dhaafin, Ilahay ugu talagalay, waxay noqonaysaa imaa an tabqaa ruuxu mucadaba, waxay noqonaysaa inay naftiisu baaqi noqoto la cadaabo xataa yumaxas fi naar, ilaa naarta lagu dahiro. Wa ima an yucadab mudda fii qabri walaa tadkhul ruuxu ljanna ilaa wala naar. Midna inta la cadaabo muddo baa cadaabkii laga jaraya, dabeedna marka cadaabkii laga joojiyo jannana ma gelayso, naarna ma gelayso intay qiyaamaha sugayso. Waxay ku baaqi noqonaysaa meel jannada iyo naarta beri dibid ka ah ilaa ay maalinta qiyaamaha lagu celiyo jasadkeedii oo markaasi gasho, haddii ciqaabku u hadhay naar markaasi lagu gubo. Ruux kaafir miya? Takuun fi naar. Awalka gaalka markuu dhinto xaguu tegaya? Waa tan la sheegay, malaa'igtaa sheegtay, duhiba bihi ila ummihi alhaawiya. Waxaa lala tegay naartiisii, hoygiisii, hooyadiisii haawiya. Gaal marka ugu horeysa haawiyadiisii buu gelaya, haawiya ayuu gelaya. Markaasi wixii geeri ka dambeeya, bacfiga nolosha dambe laysa soo saarayana ka horeeya, barsakh baa la yidhahdaa. Waa xaa'il labada shay u dhexeeya weeyaan. Wa min waraa'ihim barsakh ilaa yowmi yubcahuun.
Waxaa markaa hortooda joogaa waxa uu yahay barsakh, dibna loo celin maayo. Markii ay dalbadeen dib ha loo celiyo ma jirto. Barsakh baa ka teeday, adduunyada kuma noqon karaan, aakhirana weli may gaadhin. Wajacala baynahumaa barsakhan xijran maxjuura. Axaadiis badanna markaasi waa ku soo aroortay masaladan iyadaa markaasi weeyaan. Cadamatu mansilati alqabri, aad bay u weynteen markaa mansilada qabrigu. Alqabru waxa weeyaan yacrifu alcabdu masiirah wadihaaya alatii yaunha. Qabriga markuu tago ayuu garanaya halka aayihiisa dambe yahay, waana la tusaya. Laba maqcad baa jira, midoo jannada ay mid naarta ah. Hadduu badbaaday waxaa la tusaya maqcadkii naarta, halkaasaad lahayd baa layidhi, waa lagaa badbaadiyey, wuu farxayaa markaa, halkaasaa Ilaahay kugu bedelo, wataa maqcadkaagii jannada. Ka kalena haddii naar loogu talagalay oo laga qadiyey jannadii, maqcadkii jannada la tusaya. Markaasale kaasaad lahayd, adiga camalkaa xun samey waad weyday, wuu murugoonaya. Kii kale la tusaya xumaa ee uu lahaa, halkaasuu tegaya. Qabriga waxa ugu yimaada qofka maxaa ugu daran? Laba arrimood. Qabriga dhexdiisa waxa ugu yimaada laba arrimood: fitnatu alqabri walmuraadu biha su'aal almalakayn. Laba malaa'ig oo aada u qallafsan oo naxariis ba Ilaahay u abuurin baa su'aalaha aad adag weydiinayaa: man rabbuk, man diinuk, man nabiyuk. Nebiguna arrintaa markaasi waa caddeeyey ummadda isagoo mimbarka saaran. Labada malag Munkar iyo Nakiir baa la kala idhaha. Waa arrintoodaba markaasi waxay tahay wax nakira ah oo la inkirayo. Marka labaadna waa cadaab alqabri, taasna waa saabit fi kitaab sunna. Waxaa loo daliishaday annaas, maxaa markaasi Fircoon iyo bala'iisii, annaaru yucraduuna calayha quduwan wa cashiya, gelin hore iyo gelin dambe naar baa loo bandhigaya. Wa yowma alqiyaamati wa yowma taquumu saacatu adkhilu aala fircawna ashadda alcadaab. Waxaa la odhanaya markay qiyaamada saacadu timaadana cadaabka u daran geeya Fircoon aalkiisa, Fircoon laftiisa geeya, isagii marihiisaba markaasi cadaabka u daran markaas weya ee halkaasa la geenaya, halkaa ayaa la geenaya. Marka cadaab alqabri waa shay haabita, adilada kitaabka iyo sunnada ayay ku caddahay, waana mutawaatir. Acmaal baa la isku cadaabaya macaasi ah qofku galo, kani namaan buu ahaa, kani kaadida iskama baydhin jirin, rasuulka uu sheegay calayh isalaatu wasalaam. Laba qabriga lagu cadaabayo, midna namaan buu ahaa, dadka isku dira badanaa, kuwa dadka isku dira maanta weliba alla khayrka ku dira dadka badanaa namaamiinta. Namaam laa yadkhulu ljanna, jannada ma galo namaam, mufsid weeyaan. Nebigu wuxuu arkay qabriga ololaya, inagu ma arkayno, isagu wuxuu arkay inuu cabaadayo, markaasu waa namaam dadka isku dira, waa shiga dadka warka u kala qaado weeyaan, masaajidda kharaabiya, xalaqaadka cilmiga kharaabiya, ee u diida markaasi dadka khayrka sheegaya in khayrka laga qaato u diidan, qaadicu dariiq, diinta gooye badana oo badana, oo ummadda fasahaadinaya, oo markaa ummadda markaa diintii ka dheeraynaya, oo madaariskii, qur'aankii, xalaqaat alcilmi, masaajidadii kayaacalay baa la gelinaya oo dadqaad wuu cunaya. Shamaakh weynna laga yaabayo taasoo kale inuu soo xidho, garka intaas soo ladaysiiyo, guntiga barkan joojiyo, biyaha fadhiga ku cabayo. Sunnaha fadhiga lagu cabaa soo maha, yadhar yani annahu yutabiqu sunna, haddana wuxuu samaynaya wax cadaa'ima oo kabaa'ira oo waxaasoo dhan buu samaynaya. Yaa rabbi, allaahumma sadidna wasabitna yaa rab alcaalamiin. Qabri waxaa damaa jiraysa, qofka muuminkaa lagu cadaabi maayo. Sacad bin Mucaad ayaa hadduu dee cadaab yahay Ilahay ka badbaadinaya, ila wuxuu ahaa shahiid, awliyada Ilaahay ka mida, taabici, saxaabigii rasuulka ah. Damada Sacadkii cirka iyo dhulka way gilgisheen markuu dhintay, ayaa sidaa la isugu dhejiyey qabriga. Isaga cadaabku ma ahae, waa sidan sakaraadka geerida la wada marayo oo kale. Laakiin kuwa kale, munaafiqiinta iyo gaalada, damada qabriga la isku dhufanayo waa lagu cadaabaya. Cadaab alqabriga yaa inkirsan? Jahmiya waa diidan yihiin, khawaarij waa diidan yihiin, cadaab alqabri ma jira bay leeyihiin, iyo muctasile kuwani kaa soo taabsiya bay ku leeyihin qabrigu waa kan wax gubtay, wax kala toona ma aragnay. Oo miyaad arki kartaa? Dee way kala duwantahay waxaan adduunyada la xisiya iyo aakhiro waa waxba marka aan shaqa isku lahayn. Aayado isku dayayaan inay daliishadaan, yidhahdaan marka cadaab qabri ma jiro, waxba kama jiraan waxooda. Wa munkar wa nakiir xaqun. Qaala raasiyaani, labadii raasi waxay dhahen wa munkarun, malagga la yidhaahdo waa malag imtixaan loo abuuray, wa nakiirun xaq, waa laba xaq. Ilaahay waxa uu ka yeelay meyidkani markuu dhintay geerida dabadeed qabriga fidno, waataanu soo sheegnay. Marka laba markaa su'aala ad adag ayay markaa halkaa la taagan yihiin. Laakiin su-aasha waxay weydiinayaan: kow, qofku waa inuu baaliq yahay; labo, waa inay xujadii u timi. Iyo qofkan yaroo saqiirma su-aal baa la weydiinaya? May, lama weydiinayo. Qofkan rusulba arag oo asxaabulfadra ah, iyagana Waana lama si kale Ilahay qiyaama u imtixaamaya, isagu yaqaano, laakiin su-aashan qabriga ma yeelanayaan. Waxay leeyihiin qaala araasiyaani waalkiraamu alkaatibuuna xaqa. Malaa'igta kiraam kaatibiinkuna waa mid xaqa. Halkan ku joojinaynaa. Muraadka malaa'igta loo jeedaa waa maxay? Aladiina yaktubuuna cala alcabdi sayi'aati wa xasanaati, waa kuwan kula daba socda diiwaanka ee markaa midna midigta jooga uu qoraya xasanaadka, kalena bidixda uu qorayo sayi'aadka. Waalmalaa'ika muwakiluun bilcabdi kasiir. Malaa'igta loo tala saartay, Ilaahay u diray, addoonka ku shaqaalaysiiyey, way kala duwantay. Waxaa ka mida mid loo tala saaray addoonka naftiisa, waxaa ka mida mid loo tala saartay inuu xaalkiisa u islaaxiyo ee roobka iyo riyaax dabaylaha markaa raxmadda wadaa iyo saxaabta iyo daruurahan iyo dhulka iyo bara Ilaahay u tala saartay. Malaa'ig waxaa jirta mukhtasa bilcabdi kasiir kasiiru, malaa'ig u gaara addoonka. Wahiya calaa ijmaalin laba nooc marka la soo ururiyo laba nooc bay noqonayaan. Malaa'igoon qofka ka faaruqin waa ta qorta camalka, ta ka ilaalinaysa dhibaatada, kuwaas kama faaruqaan. Haaulaa camaluhum maca alcabdi almucayan daa'im. Qofka loo diray ay wax ka qorayaan ama ay ilaalinayaan kama faaruqaan, xasanaadkii sayaadkii bay u qorayaan. Wamaa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Xallaa wuxuu ku dhawaaqo ma jiro, wuxuu sameeyaana ma jiro. Laba malag baa diyaar oo mid waliba xaadir oo xaafid ah. Maxay qorayaan? Shar iyo khayr mubaaxa ma qorayaan, wixii ama lagu abaal marinayo ama lagu ciqaabayo ayay qorayaan. Kan xasanaadka qoraya horuu ka qoraya, kan sayi'aadka qoraya wuxuu ka amar qaadanayaa amiiru ah ka midigta joog buu leeyahy, waa lacalla uu toobad keeno ama uu xasanaad sameeyo dembiga lagaga masaxo. Wa haulaai almalaa'ika aladiina yaktubuuna alxasanaat wasayi'aat laa yalzamuuna kayra almukalaf. Malaa'igtaasi qofkii mukallafun bay ka shaqaysaa, waata xasanaadkii sayi'aadka qoraysa. Majnuun ma ka shaqaynaysaa? Majnuun waala miyay ka shaqaynaysaa? May. Sagiir yaraan waxba loo qorina. Hadduu maanta qofku xisku ka tago way iskaga raaxaysaa malaa'igtaasi, waxba kama qabanayso. Ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin. Ibn Cabaas wuxuu leeyahy malaa'ika yaxfaduun min bayni yadayhi min khalfihi. Qola waa xafada xagga hore iyo xagga dambe. Abeesada soo soco waxay leeyihin dib u jeeso. Askariga giigsanaya la yidhi soo qabo, iska noqo baa la leeyahay, adeerkan qaban maysid. Askarigii giigsanaa oo halkaa dhabaha cabdi baad arkaysaa oo le ninkii mee mooji halkaasuu ka baxa, muu qaban ba. Malaa'ig baa Ilaahay u tagay waka. Marka qadarka Ilaahay yimaado ayuunbay xilka ka ay hayeen joojinayaan. Lahu mucaaqabaat min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduuna min amri illaah. Mucaaqabaat macnaha yatacaaqabuuna, qolo way isbedelaan, qolona waa joogayaan. Malaa'ig baa waxaa jirta iyagu markaa khayra mulaasimiinaho galabta casarka iyo subaxa ayay isbedelayaan, labadaasay isbedelayaan. Ee malaa'igtaasi xilkay hayaan waa maxay? Yaquum bixifdi alcabdi cinda amri illaahi lahum. Mid wuxuu ilaalinayaa, malag baa loo diraya addoonkan saacada ilaali, mid baa laleeyahay maalin, mid baa laleeyahay habeen. Dikriga masaa'iga markuu akhriyo soo mataqaanin, malag baa laguu soo diray inta gobolku dhacayo, ciida ku iman mayso. Dikriga subaxa markuu akhriyo ilaa galabta, kan galabtana ilaa uu subaxa gaadhayo, malaa'ig baa ilaalinaysa maalinta ah iyo habeenka. Malaa'igtaasi haddaanan dikrigaa iloobin waa laguu soo dirayaa. Markuu qofku hurdo waxaa laga yaabaa reermiiga haddii badan dadka socdaalka kay libaaxii, shabeelkii, waraabihii, maroodigii, maskii, abeesadii, balaayada wax cuntoo dhami ay joogto ayuu meel iska seexanaya dugsi ah. Yaa ilaalinaya? Allah subxaana wa tacaala. Yaa u diray? Malaa'ig buu u diray. Ilaa malaa'igtaasi qadarka alla yimaado la dhaa u bannee, maanta ka celin maysa, maskan wuu qaniinayaa ama libaaxana madaxa goosanaye, waxweyn kama rawaxayso. Ilaahayna xifdiyo Rabbi subxaana wa tacaala. Billahi tacaala subxaanaka allahuma wa bihamdika, astaqfiruka.